Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Warbaahinta Iiraan ayaa hadda waxay xaqiijisay in hogaamiyahoodii ruuxigahaa ee Ayatollah Cali Khamenei uu geeriyooday. Warbaahinta Iiraan ayaa si rasmiya u xaqiijisay. Waxaan ogeyn maantadii hore Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay sheegeen duqayntii saaka Tehraan ka dhacday inay ku geeriyoodeen. Hadda waxaa warbaahinta Iiraan ay xaqiijinaysaa Ayatollah Cali Khamenei in ay la geeriyoodeen gabadhiisa, ilmo uu awoowe u yahay iyo gabar iyo wiil uu sodog u yahay, in afar le dhammaanba dadkaasi ehelkiisa iyo isagiiba ay halkaasi ku geeriyoodeen. Baroordiiq ayaa ka bilaabatay waddanka Iiraan. Warbaahinta Iiraanna shacabkeeda sidaas ayay u sheegtay in hogaamiyahaasi oo ilaa iyo sanadkii 1989-kii muddo 37 sana ah soo hogaaminaya Iiraan in uu geeriyooday. Dagaal gobolka ah ayaa hadda si rasmiya u bilowday Maraykanka iyo Israa'iil markii ay saaka duqaymaha ku bilaabeen Iiraan. Iiraanna saaka gantaaladeeda mar kale haddana waa ay sii laba jibaartay maanta oo Axada, iyo weliba diyaaradaheeda droonka. Xitaa airportka Dubai ayaan arkayey oo lagu kala cararo, diyaarad drone ay ku dhacdo, hal qofaa ku geeriyooday la dhahayo. Marka wadamada Bariga Dhexe sida Urdun, Baxrayn iyo sidoo kalena Imaaraadka iyo Sacuudiga, duqaynta weli waa ay ku sii wadaa dowladda Iiraan, weliba waa ay sii laba jibaartay. Maraykanka, Israa'iilna waxay sheegeen inay sii wadi doonaan duqayntaasi. Ayatollah Cali Khamenei horey ayuu u dardaarmay, sidaan idiin sheegay, in lagu soo socdo nin weyn geridiisa waa ogyahay. Marka waxaa la leeyahay dadkii isaga bedeli lahaa wuuba sii magacaabay. Sidaas darteed ayaa hadda Maraykanka Madaxweyne Trump oo telefishinka NBC waraysi 3 daqiiqaha siiyey waxaa la weydiiyey in xaqiijinta Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu sheegay Ayatollah Cali Khamenei ma ahan, laakiin dhammaanba mas-uuliyiintii taladu ay ka go'day intooda badan waan dilna, ayuu yidhi. Waa sida Trump uu sheeganayo. Waxaa la weydiiyey, maxaad ku qiimaynaysaa duqaymahan aad Israa'iil iyo Maraykankuba ay ku qaadeen waddanka Iiraan, 0 ilaa iyo 10? Waxauu yidhi 10 ayuu u dhow yahay, guul ayaanan ka gaarnay. Waxaana uu sheegay ilaa inta laga maarmaanka ah waan sii wadi doonaa. Marka Trump waa kii horey ugu baaqay ciidamada kala duwan ee Iiraan oo dhahaya isdhiiba, waa laydin cafinaya, hubka dhiga, haddii kalena waan idin dilaynaa. Marka hadda duqaymuhu labada dhinacba waa ay sii laba jibaareen oo waa ay sii wadaan, waxaana muuqanaysa in hadda dagaalka uusan qaboobaynin. Golaha ammaanka sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iilba iyo Iiraanba waa ay ka hadleen, waxaana Iiraan ay ugu baaqday safiirka u fadhiya golaha amniga ee Qaramada Midoobay in Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan gardaradan ay wadaan, halka sidoo kalena Maraykanku uu leeyahay Iiraan inay nuclear yeelato iyo inay khatar ku sii ahaato wadamada gobolka iyo caalamka ayaan ka hortegaynaa. Marka ugu dambeyntii hadda hogaamiyihii Iiraan dhimashadiisii dowladda Iiraan si rasmiya ayay u xaqiijisay, warbaahinta ayaana laga sheegay. Isaga iyo qaar ka mida ehelkiisa ayaana la geeriyooday, laakiin ilaa iyo hadda lama ogo mas-uuliyiintii ciidamada iyo mas-uuliyiintii kale ee dowladda yaa geeriyooday. Trump waxa uu leeyahay dad badan oo taladu ay ka go'day ayaan dilnay. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha, stay tuned. Laakiin hadalkii horey Trump iyo Netanyahu ay u sheegeen oo ahaa in Ayatollah Cali Khamenei uu dhintay, hadda dowladda Iiraan si rasmiya ayay u xaqiijisay. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned asxaabta, insha.